Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo carrada caalamka inteeda kale. Warkuna waxau idinka imanayaa xarunta dhexe telefishinka Horn Cable ku leeyahay Hargeysa. Qodobada habeennimadan caawa warkeenna ugu doorka roonlana waxaa ka mid a: dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay sarkaal ay sheegtay inuu u qaabilsanaa qaraxyada xarakada Al-Shabaab. Xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiya ayaa maanta waxa uu dabaal degay sanad guuradiisii 20aad ee ka soo wareegta markii la aasaasay xisbigaasi. Siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa maanta ka soo dhex muuqday 20 guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay xisbiga Somaliland taladeeda haye ee Kulmiye. Waxaana xusid mudan in xisbigaasi hore looga caydhiyey siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi. Daawadayaal, waxaanu warbixin idinka haynaa nuxurka khudbaddii Madaxweyne Biixi uu maanta ka jeediyey 20 guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, kaasoo Madaxweyne Biixi guddoomiye ka yahay. Daawadayaal, wararkanu caalamka idinka haynana waxaa ka mid ah: waa tuma haweeneyda saamaynta ku yeelatay siyaasadda waddanka Turkiga, islamarkaana laf dhuun gashay ku noqotay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan? Daawadayaal, qodobadaasi waxay haayeen qodobada ugu doorka roon leh. Haatana ku soo dhowaada qodobadaas iyo sidoo kaleeto qodobo kale oo faahfaahsan. Aniguna waxaan ahay Maxamed Suldaan.